Bismillah, alxamdulilah. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 10-ka bisha Juun 2021, waxaanu fadhinaa xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garowe. Waxaa lagu qabtay halkan barnaamij lagu soo dhaweynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaadatay waddanka Eritrea, loona soo tababaray leyli sarkaalnimo iyo sarkaalnimo loo soo tababaray. Dhalinyaradaas waxaa lagu soo dhaweeyey Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxa ay hadeer joogaan dhowr habeen bay joogaan, si sharafla loo soo dhaweeyey. Waxay noqdeen niman dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii yimi. Halkan waxa ay ku bixiyeen waraysi ay kaga waramayaan xaaladii markii hore ay ku tageen Eritrea iyo waxay kala kulmeen, iyo markii dambe oo ay ka soo tageen Eritrea dhibaatooyinkii ay la kulmeen ilaa ay soo gaareen Puntland. Waxaa marka ugu horeysa Ilaahi subxana wa tacaala mahadii ah inay si nabadgelyo leh maanta ay nagula joogaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ay ku joogaan. Dhalinyarada tani waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo sida ay waraysiyada ku bixiyeen oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawan doonto, ay ka wada dhargi doonto, ay ku tibaaxeen in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ama xarunta ciidanka NISA, laga qoray loona sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, mushahar badan iyo dhaqaalo badanna ay qaadan doonaan. Arrintaas waxay ahayd horta marka ugu horreysay dembigii laga galay dhallinyarada tan. Waxay ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in halkaa ay khiyaano ay ka dhalatay oo wixii loo waday iyo qorshihii loo waday midaan ahayn lagu soo xerogeliyey. Waana ogtiina waddanka waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa ka jirta dhallinyaradu baagamuday u badan yihiin. Marka la yidhaahdo Qatar baa laydin geynayaa, mushaharkiinana intaasoo kun uu noqonayaa, waxa ay u muuqanaysaa fursad nin walba oo dhallinyaraha isku dayi karo inuu ka faa'iidaysto. Tirada ay noo sheegeen dhallinyaradana waxay yidhaahdeen markii nala ururinaya Xamar liistiga ilaa 5500 baanu ahayn. Markii nala qaaday qayb badan oo ka mid waxayna waalidka iyaga xitaa waa ka dhuumanay, maadaama lacagta faraha badan iyo waddanka Qatar oo dhaqaalaha badan haysta la yidhi waa laydin geynaya, waalidka xitaa waa ka dhuumanay. Markii ay naba tageen waddanka Eritrea waxay yidhaahdeen waxaa noo bariyey waa cusub, waxaanu ku waabariisanay meeshii naloo sheegay meelaan ahayn in nala geeyey. See wax u jiraan markii nala yirina, waxaana la isugu kaaya daray handadaad iyo cadaadis iyo in la yidhaahdo xeryaha gala oo tababarka qaata. Waxay noqotay marka inaanaan choice lahayn oo aanan oran karin war annaga Qatar baa naloo sheegay, dhulkayagii iyo dadkayagii hanalagu celiyo. Waxay noqotay waxaana laga aqbalin, waxaana lagu qasbay markiiba in dhibo iyo xeryo nalagu xareeyo. Sida ay sheegeen cadaadis badan iyo dhib badan ha la kulmeen, laakiin haddana waxa ay ka faa'iideen aqoon ciidan. Waxa ay qaateen sida ay sheegeen oo akademiyaadka ay galeen ka mid ahaa mid ay general military ku qaateen, mid ay kumaandaha si gaara ugu barteen iyo mid ay special force marines ay ku qaateen. Saddex academy oo mid walba macno gaara iyo miisaan gaara u leh ciidankay ahayd. Waxay yidhahdeen intay tababar ku socda xeryaha aanu ku jiray dhalinyaro badan baa ku dhintay xeryaha, dhalinyaro badan baa ku xanuunsaday oo daryeel ku waayey, dhalinyaro badan baa ku dhaawacmay. Waxay sheegeen in intii ay xeryaha ku jireen uu ugu yimi madaxweynaha haddeer uu xilka ka dhammaaday, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ilaa saddex jeer bay sheegeen inuu yimi waddanka Eritrea. Mar kastana inta nala diyaariyo nala horgeyn jiray si aanu gaadakacayaar aanu usoo bandhigno iyo dhoolatus. Marka ay noo dhammaatana madaxweynaha waxaanu ku faraxsanayn inuu noo yimi, waxaanu islayn cabashadiinna iyo duruufta ku jirtaan la wadaaga si uu wax uga qabto, laakiin ayaan darro waxaa noqotay inaysan arrintaa dhicin. Madaxweynaha marka calanka Soomaaliya naloo garaaco oo aanu ku soo dhoweyno oo uu nagu soo galo, inuu halkaa intuu naga salaamo uu halkaa ka kala wareegayay. Arrintaa waxay noqotay dhib. Markaanu damacno inaanu cabirno dhibaatadan hayso, aanu madaxweynaha rabnaa inaanu la hadalana, naloo ogolaan waayo, isaguna arrintaa uusan wax diirnaxid ama magaranaysa turid ah aysan ka muuqan, oo aysan mar ahayn oo laba ahayn oo ilaa saddex jeer gaaraysay. Waxaa nagaga sii darayd bay yidhaahdeen markay dhammaatay muddadii oo aanan telefoon haysan oo aanan cidna la xiriirin karin, oo waalidkayga qayb naga mida loo sheegay inaanu dhimannay, qayb naga mida loo sheegay waalidkayga inaanu dhaawacmanay, annagii aanan waalidkayaga isku xirayn, aanan la xiriiri karin oo aanu cadaadis dhib badan ku jirro, baa waxaa dhacday inay noo sheegeen saraakiishii gacanta nagu haysay tababarkii inuu noo dhammaaday bishii sagaalaad ee sanadkii hore.
Waxay noqotay ilaa bishii sagaalaad ilaa iyo maanta oo Juun ah oo la joogo in xeryihiina lagu ilaaliyo, nalagana ilaaliyo inaan xeryaha ka soo baxno. Tababarkii waa noo dhammaaday. Dowlad Soomaaliyeed oo naga daba timi ma jirto, cid aanu u ergoonno ma jirto, halkaasaanu ku xirannahay. Dhaqaale ma haysano, communication iyo aanu dadkii kula xiriirno ma haysano. Waxay noqotay marka inay noqoto ha la tashado, ninkii baxsan kara, ninkii dhuuman kara, ninkii gidaarka ka dhici kara in la tashado. Dhibaato badan baa taana naga raacday, dhallinyaro badan baa isku dayday inay baxsato oo dhib badan kaga yimi. Qaybaanu annagu ku jirnana waa soo badbaadnay. Waxaanu soo marnay dariiq dheer oo aada u dhib badan. Waxaanu ku soo beegannay qowmiyado iyo kilimo dagaal ka dhaxeeyo oo qolo walba qolada kale ay kugu khaldayso, oo ay noqotay inaanu xaalad adag oo aada u dhib badan aanu soo marnay, ilaa aanu markii dambe helay telefoonno waalidkii aanu kula xiriirno oo ay wuxuun dhaqaalo ah oo aanu jidka kusoo marno noo soo diraan. Alxamdulilah, maanta dhallinyarada shanta ah waxa ay nabad ku yimaadeen magaalada Garowe iyagoo nabad qaba, xaaladda iyo duruufta adag ay soo mareenna ka sheekeeyey. Dowladda Puntland mar walba waxa ay u taagan tahay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad qayb ka ah dowladda Soomaaliyeed. Soomaali meel kasta oo ay ka timi iyo meel kasta ay joogtana hoy u ah sidii dhaqanka uga ahayd. Waxaanu usoo dhoweynay sidii aanu usoo dhoweynay kuwo ka horreeyey oo markii aanu Gaalkacyo joognay noogu yimi oo iyagana ka soo cararay oo ka soo baxsaday duruufo adag oo dhib badan oo ay ka sheegteen ciidamadii ay ku jireen iyo kala gurid iyo cadaadis ay kala kulmeen xeryihii ciidamada, ay iyaguna noogu yimaadeen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Nimankaasi maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha Puntland, waxa ay ka mid yihiin hogaamada Puntland ugu sarreeya. Waxaa lagu qiimeeyay aqoontooda. Soomaali bay ahaayeen, gobollo kala duwan oo Soomaaliyeed ka yimi, maantana hogaanka ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan bay ka mid yihiin. Dhallinyarada tan sidii si lamid aanu usoo dhoweynay, aad baanu ugu faraxsannahay iyagoo caafimaad qaba, duruuf adag baa soo maraynay inay caaw maantayna hor fadhiyaan. Waxaanu usoo bandhignay markii aanu xaaladii ay ku jireen aanu horta soo dhoweyn aanu ku qaabilnay, si degan aanu ula hadalnay. Waxaanu usoo bandhignay laba option: ninkii diyaar u ah inuu wixii uu soo bartay inta lagu qiimeeyo darajada uu istaahilo la siiyo, kadibna ciidanka lagu qarameeyo, inuu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland. Waa ciidan Soomaaliyeed u taagan difaaca dadka iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Ninkii diyaar u ah oo yidhaahda deegaankii aan ka imi iyo guryihii aan ka imi baan rabaa inaan dib ugu noqdana, in si qurux badan inta shoobin loo sameeyo, si qurux badan loogu labiso, baahiyihiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in la amba bixiyo, diyaarad la saaro oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi dib loogu nabad celiyo. Iyagaanu arrintaa gacanta u gelinay oo kala dooranaya. Hadeerna waxaa la dejiyey hoteelada magaalada Garowe ka mid a. Waxa ay ku noolaan doonaan nolol degan oo qabow insha Allah, maadaama ay soo mareen duruuf adag iyo daal badan. Waxaan rabnaa inay nastaan, markaa kadibna nin walba wixii uu ku qanco labadaa option inaanu u samayno hadduu Ilaahay idmo, iyagoo raalli ka ah oo diyaar u ah. Waa arkayseen wareysiyadooda, qayb waxay ka yimaadeen gobollada Puntland gobollo ka mid a, qaybna waxay ka yimaadeen gobollada koonfureed qaybo ka mid a, qaybna waxay ka yimaadeen caasimadda Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Marka halkani waxa ay hoy u tahay Soomaali meel kasta oo ay ka timi iyo meel kasta ay joogto. Waxaan rabnaa halkan marka inaanu baaq iyaguba ay halka ka direen inaanu adkayno annana, oo ah in dowladda Soomaaliya khaladaadkii ay gashay, gaar ahaan taliyihii nabad sugidda ee Fahad iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddu ay ka saarayd, oo ah madaxweynuhu hadda uu xilku ka dhammaanayo ee Farmaajo, in ay arrintaas cana qubtay. Waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Khaladaadka dhallinyarada Soomaaliyeed laga galay iyo dhibaatada ku dhacday inaan loogu darin in maanta lagu eegto iyagoo kumanaan ah oo aan tababar u socon inay xeryo waddan kale oo aan dhaqaale ahaan ku fillayn oo aan daryeel ahaan ku fillayn inay gacanta ugu jiraan, oo loo ogolaan waayo inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay xaaladda ay wiilashaasi soo maraan intaa hartayna ay mutaystaan. Arrintaa waxaanu leenahay waa waajib saaran in arrintaa laga hadlo, inay Soomaali u istaagto, in ay caalamku ay ka hadlaan, in ay hay-adaha daneeya xuquuqul insaanka ay ka hadlaan arrintaa, in lagu qasbo oo lagu toojargareeyo in ay Farmaajo iyo Fahad oo arrintan sababka u ahaa inay dhallinyaradii Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan deegaanadoodii iyo guryahoodii, dadkii iyo waalidkii dhallinyarada ay ka dhasheenna oo qayb badan oo maanta ka mid ay murugaysan yihiin in ay dib ugu celiyaan caruurtoodii oo ay markaa xorriyaddoodii dib u siiyaan. Maxaa yeelay maanta Dhallinyaradaasi waa maxaabiis ku nool dal iyo deegaan aysan u dhalan, cadaadis badan dareemaya, cabsi badan ku nool iyo tarar. Waxaa laga rabaa arrintaa in ay fusho. Annaga ka Puntland ahaan albaabka iyagu waa u furan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, ama ha noqdo dhallinyarada tababarka ku jirta oo rabta inay dib u soo noqoto, ama ha noqoto kuwa jooga xeryo kale. Dhammaan albaabada iyadu waa u furan yihiin, si nabadgelyale bay ku imanayaan, si nabadgelyalena waa lagu soo dhaweynayaa. Ciddii diyaar u ah inay nagala shaqayso horumarka ciidanka, ilaalinta iyo adkeynta amniga, albaabada iyadu waa u furan yihiin. Ciddii rabta inay ku noolaato si nabadgelyale Puntland ugu noolaatana, albaabada iyadu waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhallinyarada inay si nabadgelyala kusoo gaaraan deegaanadooda, iyo cid kasta oo kala shaqaysa markay deegaanada Puntland soo gaaray in la soo dhoweeyo, oo ay ugu horeeyaan laamaha amniga oo ilaa haddeer gacanta ku hayay oo dejiye meelo ay ku nastaan oo ay ku rasti qaataan. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa bahda meediyaha oo iyagana gurmad u sameeyey si ay wareysiyadooda ay u gaarsiiyaan deegaanadoodii iyo guryahoodii iyo xaafadihii ay ka yimaadeen, oo laga yaabo qayb badan oo ka mid a inaysan meel la ku ogeyn wiilashoodii iyo dhallinyaradoodii. Marka intaasaan uga baxaya, aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.